Anigu ma aha markii koowaad aan arko, waayo Jigjigay laayo Dir Dhibaan iyo mar raacay anigoo keliya ah.
Aabbahay baan ka dhaxlay inuu yidhaahdo baabuurkaad wadato xaq buu qof kasta oo waddadaa marayaa ku xaq leeyahay.
Aniga qudhaydu xagga Jigjiga maybe in iminka socodkayga u batee shirkadda xalay Sambad ha lagu soo xidhnaado.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeennimadii xalay si rasmi ah looga daafuray shirkadda safarada ee Sombeder, taasi oo markii ugu horreysay gudaha Burco ka furatay xafiis rasmi ah. Shirkaddan oo isku xidhi doonta magaalada Burco ilaa iyo caasimadda dowlad deegaanka ee Jigjiga ayaa waxaa munaasabadda iibafurkeeda ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkaddaasi, maamulka gobolka iyo martisharaf kale, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey shirkaddan islamarkaana uga mahadnaqay inay bulshada Burco ku xidhaan deegaanada kale ee Soomaalida.
Si gaara waxaan usoo dhaweynaynaa Sanbeder oo noogu timi gobolada bari. Anigu ma aha markii koowaad aan arko, waayo Jigjigay laayo Dir Dhibaan iyo mar raacay anigoo keliya ah. Run ahaantii ammaanadooda anaa ka mara kacaya haddii la xidhaado. Waan rajeynaya halkanna inaan noqono customerka ugu badan haddii la xidhaado.
Dhammaan horta waan u hambalyaynaynaa oo waxaan leenahay hambalyo ganacsiga cusub aa bilowdeen, ganacsigan kusoo biiray gobolka. War hoos ha loo eego, reer Burco ahaan hoos ha loo eego.
Shirkadan cusub ee kusoo biirtay shirkadihii ka howlgeli jiray gobolka Togdheer inaan ku hambaliyo runtii inay magaalada usoo guuraan oo ay xafiis ka furtaan. Runtii waana wax loo baahan yahay. Marka madaxdeeda iyo runtii maamulkeeda waan ku hambaliyeynayaa.
Anoo ku hadlaya afka hablaha xalay qabanqaabinaya iyo inamadaba barnaamijkii weynaa ee xalay magaalada ka dhacay, Burco Business Summit, kaasoo weliba door muhiima ay ka qaateen shirkadda Sambadar oo annaga martidii inooga imanaysay Hargeysa ay shalay toole si free noogu soo qaadeen. Abaal gaaran u haynaa, durba magaalada waxbay sii gashteen at the beginningkiiba. Sidoo kale waan soo dhaweynaynaa, anigu si gaaran waan soo dhaweynayaa. Aniga qudhaydu xagga Jigjiga maybe in iminka socodkayga u batee shirkadda xalay Sambad ha lagu soo xidhnaado.
Waxaan rajaynayaa in shirkadda Sanbeder ay waxa weeyaan dhaqaalaha ay magaalada haddii Alla idmo soo gelin doonto, sidoo kale ay shaqo abuur u noqon doonto dhammaan dhalinyarada magaalada joogta.
Shirkaddani markii magaalada timi faa'iiday usoo kordhisay. Qodobka koowaad waxa weeyaan guryay ka kiraysatay oo dee guryaha ay ka kiraysatay shirkadda gobolku uu ka faa'iidayaa, shaqaalay ka qabsatay oo taasina waa faa'iido kale. Markaynu shirkadda faa'iidadeeda inaguna dhamino, iyaduna haynaga faa'iido. Waa inaynu shirkaddii inaguna rakaab bay inaga doonaysaa oo ay raraysaaye aynu raacno.
Runtii waa adeegaynu u baahnayn oo dalkaa weyne aynu jaarka nahay ee Etoobiya, dowlad deegaanka, runtii ay dadkeennu ugu xidhan yihiin, baahyo badan kaga xidhan yihiin, hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid caafimaadba.
Waxay aad iyo aad qayb uga qaadanaysaa isu socodka bulshada. Wax badan bay fududaynaysaa, wax badan bay soo dhoweynaysaa. Adeegii noo soo kordhay weeyaan. Furfurnaanshaha iyo isdhexgalka iyo walaalnimada iyo wadahadalka na waxaa dee suurto gelinaya waa siyaasadda furfuran ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhalatay iyo tan dowladda Somaliland ay intaba waddo.
Waxaanaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, shirkad hore u marta ha noqoto. Aad iyo aad baanaanu u soo dhoweynaynaa.
Waanu soo dhowaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay dhalinyarada qiimaha leh ee inoo keenay shirkadda Beder, Allah idiin barakeeyo. Shirkaddii taam qaada ee gobolladoo dhan gaadha ee lagu barakoobo Allah ka yeelo. Waa duco waxay inooga baahan yihiin iyo soo dhoweyn. Waxaanu ka mid noqon doonaa insha Allah customerkiina ku xidhan shirkadda.
Mid waa kii tigidhada iyo basaska oo runtii adeeg si fiican loo habeeyey, gaadhi nadiifa, AC-giisu baxayan, daaqadaa la dejinaynin, internetka iyo high speed ahay ku dhex yaallo, biyihii iyo qabow lagu qaybinayo, iyo taa kasii muhiimsan oo ah ballanta lagu qabtay inaan cidi ka daba dhacaynin. Haddii laguu sheego saacadda ama online booking aad ku goosato tigidhkaaga ood applicationka ka goosato, shirkaddu keligaana ha noqotee, waxaan markhaati laydinka yahay kule macaamiisha aad afkiina kaga qaadi doontaan in halkaa qof loo adeegayo oo ilaa halku doonayo loo dhammaystiri doono.
Isu socodka badeecadaha iyo dadku runtii waxay tiir weyn u yihiin koboca dhaqaale ee bulsha leedahay. Suuqyadii baa isku furmaya oo adeegii Burco looga baahnaa ee Jigjiga iyo meel ka fog yaallay Ayuu qofku dee si fudud oo Aamina uu ku helayaa. Qofkii runtii sidoo kale Jigjiga adeeg u doonanayey ama wax kale u tegayey ama ganacsi kale u geynayey, isaguna runtii si fudud ayuu u helayaa. Taasi waxay qayb ka ahaanaysaa horumarkii ganacsi iyo dhiirashadeedii iyo shaqo abuur badan runtii inuu yimaado. Waynu ku bogaadinaynaa shirkadda taas, iyagana runtii waxaynu kula dardaarmaynaa shaqo wanaag.
Marka hore waxaan leenahay waan baarigaynaa, waanan idiin ducaynaynaa ganacsigiinani inuu noqdo mid taabagala oo runtii barakaysan. Ilaahay baan idinka baryaynaa inuu idiin barakeeyo. Runtii faa'iidooyin badanna wuu leeyahay oo hadday gobolka shaqada, xagga shaqada iyo ganacsiga tahay, wax badan buu kusoo kordhinayaa transportationku ama isu socodku.
Sunbadar imaatinkeeda ay gobolka Togdheer timi aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waayo iyadoo wadda service shirkadii hore ka duwan oo halkan markaad Burco tigirka ka goosato ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Herar, Jigjiga, Burco lagaaga wada jaraayo, waa guul.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waa shaqo loo baahnaa. Maalinbaa tallaabaynu qaadaynaa. Berigii hore dee dhiga dheeraha la fuuli jiray oo dadku ku safri jiray, laakiin maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inoogu simay. Waxaa keliyaan kula dardaarmayaa, anu waxaan ahay qolihii ay dareewalintii hore dhashay. Iminka madaxa shirkadda habeen dhoweyd gaadhaa kaga jabay dhexda. Dabeedna anoo waddada maraya waan isu taag nimankaa inankii gaadhiga waday wuu isu taagoo waan soo qaaday. Aabbahay baan ka dhaxlay inuu yidhaahdo baabuurkaad wadato xaq buu qof kasta oo waddadaa marayaa ku xaq leeyahay. Hadduu gaadhigu ka jabaad aragto gaadhi jaban isu taaga baan idinkula dardaarmayaa.